Halkan uma iman inay Gabiilay noqoto gacan libaaxda maqashaan. Waxaan idiin ahay toosh iftiiminayo godka laydinku ridayo. Waa Berbere, Carabta DP walba igu hor listaa, carruurtayduna way arraadayin.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwe Rooda Cabdi Muuse, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan isla ururkaasi, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Halkani waa irida laga galo dhinaca bari ee magaalada. Waxaa halkaasi kaga hortegay boqolaal ka mid ah haweenka waxgaradka iyo haldoorka magaalada Gabiley si ay u soo dhoweeyaan Marwe Rooda Cabdi Muuse oo ka mid ah 13-ka urur siyaasadeed ee ka dhisan Somaliland. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey halkan oo ah goobta loo diyaariyey in ay kula hadasho manaanka dadweynaha ee kasoo qayb galay soo dhoweynteedan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haldoorka magaalada soona dhoweeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal.
Gobolkaagii cagaarnaa ku soo dhowow, waad u dhalatay, adaa leh, lagaama leh. Maanta waxaanu caddaynaynaa, wallaahi adaa gobolkaagii jooga oo leh. Waa halkii aad lahayd, waa halkaad ku dhaadanaysay, waa halkaad u dhalatay, waa halkaan cidna kaa lahayn. Waxaan Rooday kugu soo dhowaynaynaa gobolkaagii, maskax furan, tolku jecel, indho furan, qalbi furan oo wanaagsan baanu kugu soo dhoweynaa.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa si wilgale erey muwaadinimo leh. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Rooda ayaan ku soo dhaweynaynaa xusbigeeda. Waxaan leenahay gobolka Gabiley xusbi ururadu way u siman yihiin, cida u xidhan yahay ma jirto. Ku soo dhawo gobolkaaga cagaarnaa.
Rooda Cabdi Muuse waxaannu halkan ugu soo dhowaynaynaa si kalgacaltooyo leh, si tolnimo leh, si gobolkii ay lahayd ah. Waannu ku barbar taagannahay Rooda. Waxaad ku soo dhowaataa gobolkaagii, waxaad ku soo dhowaataa deegaankaagii. Dadka intaa leeg saacaddaa waxay halkaa u taagan yihiin waa adiga awgaa. Waannu kuu sacabatumanaa. Waxaannu aaminsannahay ama raacsannahay go'aanka aad qaadatay.
Weynahana inanta keliyeeda eegananaa tahay dee waxaanu ku leenahay xasiidii, hadhuurkii, shuuradii intaba ku soo dhawow. Waxaan leeyahay reer Gabiley iyo dumarka reer Somaliland oo dhan inaynu codkeenna Rooda siinaa inoo ballana.
Gabiley waa Saaxil, Saaxil waa Gabiley. Ku soo dhawo baan kuleenahay. Haddaanu dhalinyartii reer Gabileynaana cod iyo cududba diyaar baanu kulanahay. Mar kasta waanu ku barbar taaganahay, mar kasta waanu ku garab joognaa. Waxaan leeyahay haweenweynaha Somaliland.
Waxaanu nahay annagu reer Gabiley. Rooda waxaan maanta halkan ugu soo dhowaynaynaa, waad garanaysaan inani waxay gurigeeda ku leedahay, waad garanaysaan inay soo dhoweyn ku leedahay iyo diiqo iyo xeerooyin loo keenay inaynan magaaladeeda iyo gurigeeda ku leedahay, waad wada garanaysaan. Waajibkeennu waxa weeye inay intii Roode ay nagu lahayd ay naga hesho. Waanad ku mahadsantihiin dadweynaha reer Gabiley sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha le aad u soo dhoweyseen ee raganimadu ka muuqato. Waxaan leeyahay waa reer Somalilaanow, berigii hore bilaa qabyaalad baanu ku codayn jirnay, maanta qabyaaladii waanu barannay, waa waxaad ka macaashtaan.
Intaasi kadib gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal oo halkaasi ka hadashay ayaa jeedisay khudbado dhinacyo badan taabanaysay, taasi oo ku taxalluqday aamadii dhowaan ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxay dhaliilo badan u soo jeedisay murashaxa madaxweyne ee xisbil mucaaridka Wadani. Ugu dambeyn waxay ka hadashay doorka ay ku yeelan karto siyaasadda Gabiley iyo guud ahaanba deegaanada ay kasoo jeedo.
Gabiilay kamaan maqnayne waanu maqnaa. Marka dhagahaygu maqlaan dhawaaqa Gabiilay, waxaan gartaa inaan ahay inan reer Gabiilay ah. Iyadoon lay dirin baan isdiraa, waxa aan gutaa waajibaadkayga Gabiilaynimo. Sidaa awgeed halkan haddii layga soo horreeyo, haddii layga soo dambeeyo, maalinta aan imaado waxa ka shaqaynaya waxa aan sheego anigu. Marka ay dadkayga halkan degani wacyiga siyaasiga ka baraarugsan yihiin, waxaa ii dhisan oo aan liicin dadka aan ka soo jeedo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa dhowaan dalka laga curiyey in halkan masayrkii ay lahayd ee ay ku jaangoyn jirtay doorashooyinka dalka in mashruuc ay soo curiyeen niman bakhaare ka furtay golihii wakiilada, mashruuc ay soo curiyeen oo wax laysku siinayo lagu dilay laguna sadqeeyey codka baaxadda leh ee gobolka Gabiley iyo Maroodi Jeex. Gabiley iyo Maroodi Jeex waxa ay la masayr tahay 300,000 oo cod oo maalin lagu bixiyo, waxay la miisaan noqotay 10,000 ama 8,000 oo cod oo Caynabo laga bixiyo. Iyadoo lay dirin ma aqbalayo muwaadiniintayda codbixiyayaasha ah Ee 300,000 iyo 400,000 maalin bixiya intay codeeyaan in la yidhaahdo qiimihiinnu wuxuu ku gadan yahay 20% ay idinla leeyihiin 8,000 oo cod nin bixiyey. Sidaa awgeed halkan iyo doorkeeda inuu ka hadlo oo ilaashado codkiisa iyo dadkiisa anigaa u taagan. Waxaa dalka laga bixiyey madaxweynenimo aydaan dooran. Waxaan garan waaye madaxweynahaan Gabilay dooran halka uu marayo. Waxaa laygu yidhi diyaarad baa laga soo saaray kaantaroolka Burco, dadka waa la soo dulmariyey. Halkeebuu madaxweynahaasi ka degaya oo ma midaanaan dooranayn ba? Haa, ma dooranaysaan oo daqarraa idinku yaalla laydinku dhuftay. Markaa waxaan idhi oo foostadii golaha wakiilada laga soo riixay ee aan sanduuqa doorashada u dul istaagay ma mid la dhaafayaaba? Walaalayaal, waxaa jirta go'aan lagu bixiyey madaxweynenimo aan waxba laydinka weydiinin oo cid gaari aliftay oo madaxweynuhu ku biraysan yahay, laakiin annagu waa ka badqabnaa. Go'aan aanaan gaadhin oo xukuumadda iyo dowladnimada ka madax bannaan oo cid curisay annagaa jilib dhig u ah. Dalku annagu naga bilaabmaa, masayrka dalkan iyo dowladnimada annagaa goyna. Foostada golaha wakiilada laga soo riixay guurtida waa la soo dhex marinayaa, komishankaa la duldhigayaa. Waxaa igu maqaalo ah in komishankii doorashooyinku madaxweynaha diyaaradda lagu soo qaaday komishanka doorashooyinkaa laga dejinayaa. Waxaa la dul marinayaa dadka halkan jooga, waxna laga weydiin maayo. Waxaanse ballan qaadayaa madaxweynenimo aanan bixinin, codkiisa keenin, sanduuqaanan codka ku ridin. Haddii ay dhacdo dalkan anigaa iska leh, nabadgelyada iyo dowladnimadu aniga iga bilaabmaan. Haddii inama aan wax badan loo sheegin tani way dumaysaa yidhaahdaan, hadday dunto aniga iigu badisaa. Hashayda geela ugu irmaan waa Berbere eh, Carabta DP walba igu hor listaa, carruurtayduna way arraadayiin. Dowladnimadaan ku samray. Haddii dowladnimadaa dumaysa la moodaayo in cid lagu dulmiyi doono, mar walba dowlad iyo dowlad la'aanana iigu badinaysaa. Doonaynaa dowladnimadaan dhisnay ee udubka u taagnay inaanay liicin oo ka difaacno dadka aan gashan waxaa gashateen. Annagu halkan markaan imi uma imanin in ay Gabiilay noqoto Garbahaarra idin la sheegayey. Halkan uma iman inay Gabiilay noqoto gacan libaaxda maqashaan. Halkan uma imanin inaan cunfi iyo caadifad iyo nacayb cid ku wajahan ka sheego. Halkan waxaan u imi inaan dadkayga idhaahdo dowladnimada xejista, idinkaa dhisay ee xejiya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.